Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aada maantay ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa shirka golaha wasiirada oo qaraaro cusub laga soo saaray, madaxweyne Dabageed oo sheegay in aysan tuugmo ku fadhin halka ay hadda ku sugan yihiin, oo ay markaasi sheegay in ay meel ay xoog kaga saareen ururka Al-Shabaab ay tahay. Dagaal beeleedyo lagu hoobtay oo saaka ka qarxay miyiga Galdogob ee gobolka Mudug. Itoobiya oo mar kaleeta ka markaasi soo saartay is-afgaradkii biyaha Soomaaliya. War cusub. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo 24 saac xiriir ah duqeyneysay dhul ay ku nool yihiin Falastiiniyiin rayid ah. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Mar kaleeta kusoo dhawaada ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado anigoo Suudaaniya. Aan ku bilaabo shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta lagu markaasi ansixiyey qaraarka ku saabsan khataraha amniga qaranka. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta markaasi lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga qaranka oo uu markaasi warbixin guud ahaan oo qiimeyn ah uu kasoo diyaariyey xafiiska amniga qaranka, iyada oo lagu markaasi laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ku saleysan amniga qaranka, si looga markaasi gaashaanta baa layidhi khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayaa goluhu wuxuu markaasi soo saaray isla markaana ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: argagixisada, aragtida goonigoosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha baylahda ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknolojiyadda iyo khataraha bulshada ayaa lagu yiri. Shirka golaha wasiirada oo uu markaasi guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadda dabaaldega maalmaha xorriyadda waxaa loogaga dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay u markaasi qabsoontay munaasabaddii 26-ka Juun iyo u diyaargarowga 1-da Luuliyo. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee xasilinta dalka iyo ciribtirka khawaarijta ayaa lagu yidhi waxaa markaasi ka dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kaleeto gudaha iyo weliba gaashaandhigga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu meel fagaar ah kaga hadlay oo uu dadka ugu sheegay in halka ay ku sugan yihiin aysan baryo ku joogin oo ay xoog kaga saareen ururka Al-Shabaab. Waa kan madaxweyne Dabageed oo arrinkaas ka hadlaya.
Galabta ceel ciid kuma fadhinno faataxo, galabta tuugma kuma fadhinno. 15 sanana saan uga soo fadhiisan karin sidaan hadda Ilaahay loogu milki siiyo, Ilaahay loogu manaystay dhulkaan. Dhul Ilaahay waay, laakiin sida Ilaahay annaga loogu manaystay Ilaahay annaga loogu manaystoon u lahaynay weligaa inaan joogi jirnay, qabiil lagama soo hajuumi jirin, beenaa laloogu soo gabado. Diinta Islaamkaan jecelnahay, diinta Islaamkaa laloogu soo gabaday, waxayna diin Islaam looga shaqaynay mugaan ogaanana Ilaahayna waa u tala saarannay, musliga gaalada waa u kaashannay, annagana waa iska dhicinno oo ninkii wax qabsan ahaa waxaaga loogu dara ahaa la yidhi. Meeshaan faataxa kuma fadhinee waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariya qoraxsi ka jira galabta ma ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynayaa? Haadaas waa yartahay, walax kale hadlay sheego. Annagana shalay waa idi hor soconnaa, haddaana waa idi hor kacaynaa. Wax kaloo danahoo kalaynahay ma jiraan. Wixii Ilaahay gaar loo sii rabo waa la siine. Waxaan idiin sheegaa inaad barwaaqadan ku jirtiin ood qur-aanka saan u akhrisatiin oo saan duubabkiinna u soo dhawaysatiin oo dadkiinna sharaf kale u soo dhawaysatiin ood guryihiinna ugu qur-aan akhrisatiin oo ugu subcidiin ood ugu maaragtay towba keentiin aan rabaahe. Nin safar ku yimiday inuu idin dhibaateeyo oo si sharci darraa qoorta idiga goyo, xoolihiinana si sharci darraa ku qaato, waataan soo aragnay. Ma ku noqonaynaa mase meesha hadda loo joogtaan kasii wadaynaa? Waa isla ognahay labada lugood lugaan ka weyse qabnaahe, lugta kale aan ka weysaysanno. Haddii kale lugta kalea weysadu looga jibiyo ogaada. Intaas ma isku raacsannahay?
Wabarkuna inuu la diraan rabnaa iyo ragga kaloo wafdiga ah oo meesha la socda. Annaga waxaan hayna waa ku daraynaa, annaguna waa horkacaynaahe. Ree hebelaa meeshaan socda inana la dhihin oo wixii maaragtay lalagu dari karana lagu daro. Ciidan federaalahoo dowlana waa keenaynaa, kuwa maamulka statekana waa keenaynaa, annagana waa horkacaynaa. Qabiiladaana deegaankii dalkan waa ka dhexeeyaanoo qoraxsin haddii roob ka da'an waa loo wada guura, bari haddii roob ka da'an waa loo wada Guure. Dadkii lahay dad kale in aan ka saarno diinta islaamka in lagu xukumana annaga waxaan ka diidanahay ma jiraan. Horena uma diidanoo dadka islaamnimo ku wada dhashay. Warma beentayba? Qodobkaas waa qodob. Waxaan rabaa inaan Al-Shabaab waxa ka dhiman aan dhammaystirno. Ninkii hadda isdhahaaya how Al-Shabaab ka rabaana, Al-Shabaab mugow carradaan qabsado, kuwa dadkaan ka mid hoo asiga hadda la maqan xataa waa dil rabiyaa. Anaa og kuwa intugu yimaado aniga lala jiro ayagii waaga jecel iskala heli. Qodobkaas meeshaasaan uga bixi rabaa. Waxaana rabaa Macawisley nimanka la yidhaah in galabta faataxada loo maro oo wabarka iyo ugaasku si gaara ugu duceeyaan. Intiina meesha joogtaana Macawisley aad faataxada u martaan, kuwoodii dhintana in Ilaahay janno geeyo, kuwooda noolna Ilaahay sharaf siiyo. Faatixada Macawisley ha loo maro horta, midii dhimatan in Ilaahay u naxariisto, midda noolna in Ilaahay sharaf siiyo. Horta faatixada ha loo maro. Waxaan kaloo ku diri rabaa ugaaskii wabarkuna ka ducay rabaan oon qodobkaas ku diri rabaa qodobka safarka jidadka maraa oo deegaanadan dhex maraa oo annaga la dhex maraa inaanan dhicin oona kufsan oona jidka u roogsan oona dilin. Ugaaskii wabarkaa galabta loogu ducaynaahe yaanan haa isku dhihin. Hadda ninkii iyo galabta haa yidhaa, haddana jidka aadow, haddana waxaa laga ballamaa fuliyow, gurgaaga iyo golahaagaad ka garan doontaa. Ugaaskii wabarkaasa sheegi doona haddii Ilaahay idmo. Safarku ha laga nabad galo, diriskuna ha laga nabad galo. Wixaa la isku khilaafno dad dirisu wax waa isku khilaafaan oo waa isdilaan oo waa isdhacaane. Walaalayaalo, wadahadalaan ku dhammaysanno. Nin dhintay la arki maaye, dadka nool dan ha loo raadiyo iyo say iskula jir lahaayeen. Dadkan deegaan ahaanna Ilaahay waa isku xijiyey, dad ahaanna Ilaahay waa isku xijiyey. Walaalahayow, raalli ahaada. Berga kadib yaana walahaa iga hallaabay ninkii yidhaah, wixii wax gartaa waxaa hallaabay dhaqaahe, waxaa yaana lagu aarin. Dabageed ha loo soo aara iyadoo laleeyahay yaan 10 kana iyo 20 kale laga soo tegi. Intaas waa iga codsi.
Dagaal beeleedyo cusub ayaa saaka ka qarxay duleedka degmada Galdogob ee gobolkaasi Mudug, kuwaasi oo ay dad badani ku baabi'een. Warbixinta warkaan ayaa idin kaga diyaarin. Wararka saaka telefishinka Cosob uu helaya ayaa waxa ay ku waramayaan tiro ka badan 10 ruux ayaa lasoo wariyey inay ku nafwaayeen dagaal u dhexeeya beelo markaasi wadadega oo saaka dib kaga qarxay dhul miyi ah oo 20 kilomitir u jira magaalada Galdogob. Dhaawacyo aada u badan ayaa labada dhinac kala geeyeen Gaalkacyo iyo Galdogob, waxaana saacad walba sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya dagaalkan culus. Dagaalkan oo toddobaadkan soo laalaabtay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac aada u badan, waxaana uu yahay mid markaasi aana qabiil salka ku haya, iyadoo ay muddooyinkii dambe waddanka, gaar ahaan deegaanada maamulkaasi Galmudug, ay ka jirtay colaad beeleedyada. Ayaa iminka waxaa lasoo warinayaa in 10 qof ka badan maantay ay duleedka magaalada Galdogob, magaalo dhacda ama markaasi miyi dhul ah oo baadiya oo dhaca, ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qabaa'ilada wadadega halkaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay kala geeyeen dhaawacyada dadka halkaasi ku dhaawacmay magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo, kuwaas oo sida lagu waramayo ay deegaan ahaan kasoo kala jeedaan qabaa'ilada halkaasi isku dilay. Waxaa muddooyinkii dambe markaasi si tirabeela usoo kordhaya dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee dega maamulada Galmudug.
Etoobiya ayaa war culus ka soo saartay is-afgaradkii Somaliland iyo sidoo kaleeto iyaga ka dhexeeyay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo ku aadan heshiiska badda, kaasi oo dhaliyey xiisad xoogan oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Qoraalka uu soo saaray Abiy ayaa lagu markaasi daabacay bartiisa Twitterka, ayaana markaasi ugu horeyn lagu beeniyey iyadoo Etoobiya ay ka laabatay heshiiska ay horaantii sanadkan la gashay Somaliland, kaasi oo ay si weyn u diidan tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Xafiiska Abiy Axmed Cali ayaa markaasi iska fogeeyey waraaqo markaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu markaasi baahiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in Etoobiya ay ka baxday heshiiskii is-afgaradka ee ay dhowaan la gashay Somaliland. Sidoo kale waxa uu jawaabta kasoo markaasi baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha lagaga digay ee shacabka in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee wareegaya baraha bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu markaasi dadweynaha kula markaasi darinayaa in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee wareegaya baraha bulshada ee ku saabsan is-afgaradka aanu markaasi la galnay Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Etoobiya. Waxaa kale oo uu qoraalka markaas intaasi sii raaciyey in wixii xog ah ee ku aadan arrimaha gudaha gobolka iyo sidoo kaleeta caalamkaba lagu markaasi baahiyo keliya bogga rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali, islamarkaana aanu shaqo markaasi ku lahayn wararka lagu markaasi baahiyo baraha kaleeto. Dadka waxa aan ugu markaasi digaynaa in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah iyo dadka sida xun wax markaasi u isticmaala ama u calaamadeeya, ayuu yidhi mar kaleeto. Hadalka waxaa ka horeeyey khudbad uu isla markaasi shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka jeediyey magaalada Hargeysa, wuxuuna ku markaasi sheegay in labada dhinac ay ka go-an tahay in heshiisku uu hirgalo, isla markaana ay markasta diyaar u yihiin sidii loo markaasi fulin lahaa. Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka go-an in agreegii la saxeexo markaasi kadibna MOU-ga markaasi loo bedelo xeer uu dhaqan galo. Ararta haddii markaasi ay qolada markaasi kale diyaar tahay, annagana diyaar ayaa nahay, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi oo isagu shalay ka hadlayay arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa waxaa lasoo warinayaa in 24 saacadood oo xiriir ah ay dhul ay degan yihiin dad rayid ah inay ku garaacaysay madaafiic nooca hawada laga soo gamo. 15 qof ayaa la wariyey inay ku dhinteen, 20meeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Duqeymahana waa ay sii laba jibaarmayaan. Gaza iyo Rafax ayayna inta ugu badan ka socdaan. Jabaliye ayaa la warinayaa in ciidamo Israa'iiliyiin ah shalay lagu markaasi laayay. Warkii Doore Cusub TV, daawadayaal, waa igintaas. Tan iyo kan xigeen dib ka kulmi doono. Nabadgelyo, amaana Allah.